Tan iyo markii ay soo baxeen wararkii sanadkii hore sheegayay in dowladda Israa'iil ay aqoonsi diblomaasiyadeed u fidisay Somaliland, waxaa markaa barbar socday hadalla hadalxin xooggan dhaliyey oo ku aadan qorshe ciidan oo ay Yuhuuddu ku doonaysay inay saldhigya kaga samaysato magaalada Berbera. Warbixintani aan maanta idiin soo gudbinayaay waxay daah qaadi doontaa oo marada ka rogaysaa xogta dhabta ah ee ku geedaaman damaca Israa'iil, kaalinta Imaaraadka iyo saameynta ay arrintani ku yeelan karto amniga marinbiyoodka muhiimka ah ee dunida, gaar ahaan Baabal Mandab iyo Badda Cas. Naqshadda saldhiggan marka koowaad waxaa leh dalka Imaaraadka oo hirgelinaya damaca Israa'iil. Waxaa muuqata in iskudayga saldhiggani uu yahay mashruuc ay si baaxad leh u riixayso dowladda sharta badan ee Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waa dal caruur ah da ahaan oo la aasaasay gebigiisaba 1971-kii. Waxa uu haddana hiigsanayaa in awooddiisa ciidan iyo tan dhaqaalaba uu ku fidiyo laga bilaabo marinka Suweys ilaa galbeedka badweynta Hindiya. Dowladda Imaaraadku waxay ka cabsi qabtaa kororka saameynta Iiraan iyo kacdoonnada gobolka. Waxay dhistay isbahaysiye istiraatiiji ah oo ay la leedahay reer galbeedka iyo Israa'iil. Tanina waxay u horseetay inay dalkooda dibaddiisa ka raadsadaan saldhigyo ay ka fuliyaan danahooda, iyagoo markii hore ama markii ugu horreystayba ka dhistay magaalada Casab ee Eritrea saldhig sanadkii 2015. Inkastoo markii dambe, sida aynu xogaha ku helayno, uu soo kala dhexgalay khilaaf iyada iyo Eritrea, taasoo horseeday in laga soo ceyriyo dalka. Horaan Jabuuti waxa uu noqday albaab ka soo xidhmay Imaaraadka kahor inta aanay u soo weecan dhanka Somaliland. Israa'iil iyo Imaaraadku waxay isku dayeen inay saldhigyo ka helaan dalka Jabuuti. Sida xoguhu tilmaamayaanna, xidhiidhka labada dhinac waxa uu xumaaday sanadkii 2015, waa Imaaraad iyo Jabuuti, kadib markii diyaarad dagaal oo Imaaraadku leedahay ay si fasax la'aan ah ugu soo degatay madaarka Jabuuti iyadoo ka timid duqeyn ay kasoo fulisay dalka Yemen xilligaas. Khilaafkaasi wuxuu fursad dahabi ah u noqday oo aanu uga darin qowdii yeeshaba qorbayna uga darin Somaliland oo noqotay meesha ay u soo weecdeen danaha shisheeye ee Imaaraadka iyo Israa'iil. Waa marka saddexaad ee su-aal baan isweydiiyey oo maxay Israa'iil ka doonaysaa Berbera? Danaha Israa'iil ee Bariga Afrika ma aha kuwo ku kooban aqoonsi diblomaasiyadeed oo qurah oo ay Israa'iil ayaga ka hesho ayaguna Israa'iil ka helaan, balse waxay salka ku hayaan qodobadan soo socda danaheedu. Waa marka koowaade waa amniga Badda Cas. Ilaalinta maranbiyoodka muhiimka u ah ganacsiga Israa'iil ayaa Israa'iili xil iska saaraysa. Waa marka labaadaade waa la dagaalanka Iiraan. Waxay doonayaan inay xadidaan saameynta kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen iyo isbahaysiga Iiraan ee gobolka ka jira. Waa marka saddexaade waa dhaqaalaha iyo kheyraadka. Waxay rabaan helitaanka saamiye dhanka gaaska iyo dekadaha ah mustaqbalka adduunku ilan sidan sii ahaan maaye. Marka afraadna waa iskaashiga ciidan iyo qalabaynta Somaliland. Xogahan idin maanta idiin dahaqaadaya waxaa ka mid a wixii ka dambeeyey May 2025 waxaa si weyn u kordhay iskaashiga u dhexeeya maamulka Somaliland iyo Israa'iil. Xogta aan helay waxa ay tilmaamaysaa in iskaashigu uu gaadhay heer aad u sarreeya oo dhanka tababarka ciidanka iyo qalabaynta ama ku qalabaynta Somaliland qalabka casriga ah. Bishii koowaad ee sanadkan 2026 waxaa la wariyey Israa'iil inay Somaliland ku wareejisay gaadiid gaashaaman iyo baabuur loogu talagalay ilaalada madaxda. Bishii xigtayna waxaa lagu daray gawaadhida kale ee loo adeegsado qaadista ciidanka, taasoo muujinaysa in xiriirka labada dhinac uu gaadhay heerkii ugu sarreeyey ee dhanka militariga. Maamulka degada Berbera oo ay gacanta ku haysa shirkadda DP World ee laga leeyahay Dubai ayaa u muuqata inay tahay ridda rasmiga ah ee Israa'iil ay ka gashay Somaliland. Haddaba su-aasha taagan ayaa ah, ma noqon doontaa Berbera saldhigga cusub ee laga hogaamiyo loolanka quwadaha ee ka dhanka ah Iiraan iyo kooxaha kasoo horjeeda reer galbeedka? Saldhiggaasi uu dhismihiisu socdo ujeedadiisu waxaa weeye mid ka fog horumarinta gobolka iyo in Somaliland loo tabaruco. Si aan u fahanno waxa maanta laga hadlayo, waa inaan dib ugu noqonnaa taariikhda. Haddaba maxay taariikhdu ina baraysaa? Berbera waa magaalo leh taariikh dheer oo ganacsi iyo xiriir caalami ah. Qarniyo badan waxay ahayd marin muhiim ah oo isku xidha Afrika, Carabta iyo Aasiya. Xilligii dagaalkii qaboobaa, quwadaha waaweyn ee Midowda Sofiyeeti iyo Maraykanku waxay u arkayeen Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya oo markaa Berbera ka xukuntay, inay ku taal goob istaraatiiji ah. Saldhigyo militari ayaa laga dhisay dalal badan oo gobolka ana waa ay ka dhisteen, waxaana dhistay dal kasta oo doonayay inuu xakameeyo marinada badda. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, gobolku waxa uu galay xaalad cusub. Waxa uu noqday meel bannaan oo quwadaha shisheeye banyaal u ah, meel ay si tartiib tartiib ah qolaba danta ay leedahay uga fushato. Sanadihii u dambeeyey, wadamo badan, gaar ahaana Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Shiinuhu, waxay bilaabeen inay saldhigyo ka samaystaan gobolka. Tani waxay dhalisay su'aal weyn: haddii dhammaan quwadaha kale ay joogaan gobolka, ma suuragal baa in Maraykanka iyo Israa'iil ay sidoo kale qorsheynayaan saldhig?
Taasoo ay maanka ku hayeen Soomaali badan oo waxgarada. Wararka ku saabsan saldhigyadan la hadal hayo ee Berbera waxay inta badan ka soo baxaan warbaahinta maxalliga ah, falanqeeyayaasha siyaasadda iyo baraha bulshada. Laakiin hadda ilo rasmi ah ayaa haya cadeymo toos ah oo xaqiijinaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay si wadajir ah u dhisayaan saldhig Berbera mustaqbalka ay degaan. Waxaa jira xaqiiqooyin dhowr ah oo la hubo. Maraykanku waa ta koowaadee, wuxuu leeyahay saldhigyo milatari oo gobolka ku yaal, sida ka Jabuuti oo loo yaqaan Camp Lemonnier, kaas oo muhiim u ah la dagaalanka waxay gaaladu u bixiyeen argagixisada. Israa'iilna waxay xiiseynaysaa amniga marinka badda, waa ta labaade, gaar ahaana marka loo eego khataraha ka imaanaya Yemen iyo kooxaha hubaysan ee gobolka. Saldhiggan ma aha mid labada dal oo keliya ku saabsan. Waxaan xogta ku haynaa inay ku lug leeyihiin dalal kale oo gobolka ah, shirkado caalami ah iyo hay'ado sirdoon. Dalalka sida Imaaraadka Carabtu waxay horey u muujiyeen xiise weyn oo ay u hayaan dekedda Berbera, iyagoo maalgelin ku sameeyey horumarinteeda. Maraykanku waxa uu leeyahay istaraatiijiyad caalami ah oo amni, wuxuuna doonayaa inuu xakameeyo marinada muhiimka ah ee ganacsiga iyo ciidamada. Israa'iilna waxay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaqyada ka socda Badda Cas, maadaama ay muhiim u tahay ganacsigeeda iyo amnigeeda. Marka la isu geeyo waxaasoo dhan, gobolku wuxuu noqday meel ay ku kulmaan dana badan oo iskhilaafsan. Haddaba maxay yihiin danaha qarsoon ama waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo hidden agendas? Saldhigyada noocaana ma aha oo keliya kuwa military, balse waa qalab lagu xakameeyo khayraadka dabiiciga ah, jidadka ganacsiga iyo siyaasadda gudaha ee dalalka. Waxaan Somaliland iyo dadkeeda u sheegayaa inay jiraan dariiqyo badan oo loo maro iskaashi badqaba oo qurux badan, iyadoo aan la isku dhiibin cadow oo aan la soo dejin dhulkeeda. Taana waxaa tusaale oo ah Masar, oo Maraykanku yahay dalka ugu badan ee kaba miisaaniyadeeda iyo ciidankeedaba, haddana Maraykanku kuma leh wax saldhiga. Somalilandna kuma khasbana inay saldhigya bixiso. Waxaa xaqiiqa ah in dalalka waaweyn ay had iyo jeer raadiyaan saameyn istiraatiiji ah. Waxaa kale oo biyo kama dhibcaan ah in Berbera ay leedahay qiimo juqraafiyadeed oo sare. Su-aashuse waxay tahay, ma waxaa jira wax qarsoon oo aan la sheegin oo shacabka laga daah saaray? Idinkaan idiin daynayaa ee soo baara. Haddaba maxay tahay saameynta ay arrintani Somaliland ku yeelan doonto mustaqbalka, ama what is the impact? Haddii la dhammaystiro saldhigyo noocaan ah, saameyntu waxay noqon kartaa mid ballaaran. Dhaqaale ahaan, waxay keeni kartaa maalgashi iyo shaqooyin, waa sida ay qabaan falanqeeyayaasha reer galbeedkuya. Military ahaanna, waxay kordhin kartaa awoodda amni ee Somaliland, laakiin sidoo kale waxay keeni kartaa xiisado cusub. Siyaasad ahaan, waxay bedeli kartaa xiriirka u dhexeeya dalalka gobolka guud ahaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuufuusan doona khataro waaweyn oo ay ugu horreeyaan in gobolku uu noqdo goob dagaal oo quwadaha waaweyn ay ku tartamaan, in madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya la wiiqo, iyo in shacabka maxalliga ihi ay noqdaan kuwa ugu nugul ee mustaqbalka u dhibanaan doona mashruucan. Maxay yihiin khataraha mustaqbal ee aan ka hadlayo? Taariikhdu waxay ina baraysaa cashiro waaweyn oo soo noqnoqda guud ahaan dunida. Meel kasta oo quwadaha waaweyn ay ku tartamaan, khatar ayaa aakhir lugaha loo geliyaa dadkeeda. Geeska Afrika ama Soomaaliya iyo Somaliland maanta waxa uu egyahay chess board ama meesha lagu ciyaaro chess-ta, mid ciyaaro badan ciyaartoy badanina ay ku tartamayaan. Haddii aan si taxadar leh loo maaraynin oo madaxda Somaliland aanu miyirku u soo noqonin, xaaladdu waxay isu bedeli kartaa mid aan la xakamayn karin. Laakiin haddii si xigmad leh loo wajaho oo iimaanku uu ku soo noqdo reer Somaliland iyo madaxdoodu, waxay noqon kartaa fursad horumar iyo xasilooni oo Soomaali oo idil ay helaan. Saas ayay qabaan falanqeeyayaal badan oo Soomaaliyeed. Waxaan ahay Muxiidiin Nabaadiino.